Ku yidhi.
Run ahaantii maanta halkan oo ay bishu tahay 4-tii bishii saddexaad 2025, waxaanu shaqo caadiyaanu ku jirnay, may ahayn kormeer iyo safar toonna, waxay shaqadii caadiga ahayd maalinla ahayd si aanu xogogaal ugu noqonno barnaamijka Damal Caafimaad oo ay fuliso hay'adda Alight, mashruucaas iyo siduu dadka u gaadhay, kaasoo muhiim u ah adeeg gaarsiinta bukaanada ama bulshada ku dhaqan gobolka Hawd. Kormeerkaygu wuxuu daarnaa intaasuun. Runtii waxaan soo marnay cusbitaalka, waxaanu isla eegnay siday uga shaqayso hay'addu iyo siday adeega u daadejiso, annagoo ku kor joogtaynaynay. Intaasun buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii shaqaalaha cusbitaalka Balligubadle ee halkan taagan oo runtii shaqo aad iyo aad u weyn ka qabtay, una adeegaya ummadooda iyo bulshadooda, baahi kasta oo timaadana u diyaara inay ka jawaabaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono, ku kor joogtayn doono. Waxaan ka codsanayaa un inay bukaanada iyo dadka baahan ee masaakiinta ee adeega usoo doonanaya, baahida ugu imanaya, si naxariis leh ay ugu adeegaan siday horeba ugu adeegayeen. Taasun baan iyagana ku adkaynaya.